Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ee garabka muxaafidka ah oo shir jaraa'id qabtay ayaa dhaliilo xooggan u soo jeediyey shir-guddoonka Golaha Wakiilada Somaliland oo ay ku eedeeyeen in waraaqo sharciga baalmarsan ay soo saareen. Geesta kale, xildhibaanadan ayaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan garabka mucaaridka oo shalay dhaliilo xooggan u soo jeediyey xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaanadu oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland doonayaa inaan kala hadlo oon u iftiimiyo qodob ah shirguddoonka golaha wakiilada iyo shaqadiisa. Waxaanu nahay golo ku shaqeeya sharci, dalkana ka shaqeeya sharci dejintiisa. Shaqadayadu waxay tahay inaanu xeer qorno. Shaqadayadu waxay tahay inaanu waddanka ku badbaadino xeerar iyo shuruuc, aanu sidoo kale oversight ku samayno oo aanu ilaalin ku samayno shuruucda dalka guud ahaan. Shaqadayadu ma aha fulin. Shaqadayadu ma aha inaanu heshiisyo la galno dowladaha. Shaqadayadu waxa weeyaan xeerka inaanu sida loogu dhaqmayo iyo xeerarka lagu dhaqmayo aanu ilaalino. Haddaba dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland waxaan u sheegayaa shirguddoonka golaha wakiilada inay ayaamahan iska soo daba saareen waraaqo baalmarsan xeer hoosaadka golaha wakiilada iyo qaabkaan u shaqayno. Caadiyan shirguddoonka waxaan u doorannay saddexda xubnooda shirguddoonka waxaan u doorannay in ay guddoomiyaan go'aamada uu goloweynuhu gaadho ayna meel mariyaan. Waxaa dhacday in guddoomiye ku-xigeenka labaad mudane Cali Xaamud uu soo saaray warqad uu kaga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, isagoo dowladna ku taageeray, dowladna ku radiyey. Anigu macnawiyan malihi waa qalad bay ahayd in la taageero Taiwan ama macnawiyan malihi, laakiinse cidda bolisiga go'aaminaysay ee ka hadlaysay waxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha iyo guud ahaan xukuumadda. May ahayn in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiiladu warqad aanu golaha wakiilada ku matelin intuu soo saaro uu dowlad gaara ku taageero, isagoon cidna kala tashan, isagoon golaha wax aragtiya ka weydiin ayuu warqad soo qoray. Taas waxay ahayd shaqada cidda leh inuu u daayo, waayo golaha iyagu haddii de aanu xeerka aanu ku dhaqmayn, waxa weeyaan halkay fowdadu ka bilaabmaysaa golahan bay noqonaysaa. Golahana golaha waddanka fowdada ka ilaalin lahaa buu noqon lahaa. Qodobka labaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu isna shalay soo saaray in guddida joogtada ahi ay ka howlgasho oo ay soo eegto wixii dhibaato dhacday. Waa sax, dalkeena waxaa ka dhacday mudaharaadaa dhacay, dad baa dhintay, Allah yarxamaan, aad iyo aad uga xumahay. Hadda dhakhtarkaanu tagnay, waanu soo eegnay dhammaan intii xanuunsanaysay, waanu u soo ducaynay, wax kastoon ku caawin karnayna waanu ku soo caawinay. In dhammaanteen aanu iska kaashanno intii reer Somaliland ahayd maanta ku dhaawacantay mudaharaadadaas waa muhiim. Laakiinse guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu baal maray in go'aanka golaha uu ku shaqeeyo. Sideedaba golahu fasax buu ku jiraa, waxaa awood u leh inay shaqeyso guddida joogtada. Hadday xitaa guddi, hadday hawl degdegii ay soo korodho, guddida joogtada ah ayaa xaq u leh in ay go'aamada soo saaraan oo ay yidhaahdaan sidaasaan u shaqaynaa ama waxaas qodobkaasaanu qabannaa.
Runtii xisbiga Waddani oo ahaa saddexdii xisbi ee kulankii u dambeeyey ee ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha ay ku dalbanayeen labada xisbi ay ku dalbanayeen inay mudaharaadaan, runtii wuu ka muquurtay. Wuxuu uga muquurtay waxa weeyaan inaanu raalli ka ahayn inuu mudaharaad salmiya inuu ka dhaco qaranka. Waxay ahayd mas'uuliyad darro ka timi inay buuxiyaan xisbinimo iyo bosishanka ay qaranka ka lahaayeen inay buuxiyaan. Waxaad dareemaysaa xisbigii Waddani inuu u xiibsiibto inuu qarankan ragaadin iyo waxyeello ku soo kordhiyo. Haddii aynu aragno iyadoo la sheegayo ama la xusayo Xirsi, waxaa ogaataan Xirsi inuu yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cirana uu ahaa guddoomiyihii hore xisbiga Waddani. Xisbigii Waddani wuxuu u qaybsamay laba. Wuxuu noqday in xisbi ka dhex hadlo, in Xirsi ka dhex hadlo iyo in laga xanqarsado. Taas waxay keentay Inuu ayidi waayo wixii ka soo baxay kulankii wasaaradda arrimaha gudaha uga qabsoomay guddoomiye Faysal iyo mas-uuliyiintii kale halkaa ku shirayey, maadaama ay u soo igmadeen Faysal inay aqbalaan wixii lagu go'aamiyey in mudaharaadadaas ay ku qabsoomaan. Runtii shalay halkan waxaa ka dhacay ama halkan taagnaa xildhibaanadii qaar ka mida golaha wakiilada. Waxaan leeyahay culimmadu waxay ahaayeen lafdhabartii qarankan, qaybta ka ahaa ama qaybta ugu muhiimsan ka ahaa in qarankan iyaga leelmo. Waxaynu ognahay Sheekh Ibraahim Sheekh Madar doorkii uu ku lahaa qarandhiska. Waxaynu kaloo ognahay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar doorkii uu ku lahaa qarandhiska. Maanta odhan mayno culimmadu door kamay ahayn in qarankanu halkan soo gaadho. Waan ka xumahay in golaha dhexdiisa lagu aflagaadeeyo culimmadii qarankanu lahaa. Waxaan kaloo arkaynay xildhibaanno haldoor u ahaa oo horjoogayaal u ahaa 46kii mudane ee gudbiyey maxkamadda sare u gudbiyey in ururada la furo, oo mar labaad afkooda ku dafiraya. Waanaan ka xumahay runtii in siyaasi daayar oo soo koraya durtabow labcarableeyo.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga SomNews, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.